Casharkaani ku baro gabdhihii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waayo gabdhihii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam kuwaasoo muslimiin badan aysa aqoon. Halkaanaad si fiican uga boganaysaa gabdhaha Nebi Moxamed magacyadoodii, dadka guursaday, sida rasuulku sala Allahu calayhi wasalam u daryeeli jiray iyo howla arrintaasi la xidhiira. Halka kan kala soco. Rasuulka Ilaahay Moxameda calayhi salaatu wasalaam magaciisu waxa weeye Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib. Waa Qurayshi Caraba, waa rasuulka Ilaahay alla soo dirsaday ee nebiyaasha alla ugu dambaysiiyey khaatuma nebiyiin ah. Wuxuu guursaday haweenka mu'miniinta qayba ka mid a, hase yeeshee carruur ooma dhalin oo aan ka ahayn xaaskiisii ugu horraysay Khadiija bintu Khuwaylid la odhan jiray iyo haweenaydii Maariyatulqibtiya oo iyaduna wiil u dhashay. Haweenaydiisaasi ugu horraysa ee Khadiija waxay u dhashay laba wiil iyo afar gabdhood. Labadii wiil waa dhinteen ayagoo yaryarba. Gabdhuhuna waxaa weeye Zaynab, Ruqaya, Umu Kalthuum, Faatimatu Zahra. Laakiin Maariyatulqibdiya waxay u dhashay rasuulka Ilaahay wiilkiisa Ibraahiim ahaa, hase ahaatee asna waa dhintay asagoo yar. Laakiin casharkeennana wuxuu khuseeyaa gabdhihii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ayagaynu oga warramaynaa taariikhdooda. Carruurtii rasuulku u dhalay, gaar ahaan kuwii dhadiga ahaa weeye waxaa muuqaalkeennaani uu ka warramayo. Gabdhihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sidaynu soo sheegnayba Zaynab, Ruqaya, Umu Kalthuum iyo Faatimatu Zahra. Yacni Nebiyullaahi Moxamed afar gabdhood buu dhalay sala Allahu calayhi wasalam. Zaynab baa ugu weyn, waxayna dhalatay intaan rasuulka nebi laga dhigin ka hor. Way weynaato, waa kortay, waxayna guursatay wiil ama nin ay ilma habreed yihiin oo habaryarteed ay dhashay, laguna magacaabo Abulcaas ibnu Rabiic. Markuu rasuulka Ilaahay nebinimadiisa sheegay oo in nebi laga dhigay oo Rabbi nebi uu ka dhigay, Zaynab waa islaamtay, yacni aabbaheed diintiisay qaadatay oo ah diinta Ilaahay oo waxyiga ah. Hase yeeshee ninkeedu wuxuu baaqi ku noqday shirkigii iyo khuraafaadkii reer Quraysh ee reer Maka. Reer Quraysh waxay ka dalbadeen inuu Zaynab furo maadaama ay aabbaheed ku diin noqotay oo diintii awowayaasheeda ka tagtay. Hase yeeshee ninkaasi waa diiday inuu furo xaaskiisa. Habla dhaqankeeda ayuu wanaajiyey ilaa waagii dambe ninkaasi isagoo qafaal ah uu gacanta u soo galay muslimiinta dagaalkii Beder loo yaqaanay, oo wuxuu ka mid ahaa raggii la qabtay ee reer Quraysh xilligii Beder. Zaynab baa u timid ayadoo doonaysa inay soo furato ninkeeda, waxayna ku beddelatay kuul ay hadda ka hor hooyadeed Khadiija u soo hadiyeysay habeenkii ay aqalgalaysay. Markay sidaasi Zaynab samaysay, muslimiintii waa sii daayeen ninkeedii. Rasuulka Ilaahay markuu soo hijrooday magaalada Madiina, Zaynab ninkeeday la joogtay magaalada Maka oo maysa aadin xagga iyo Madiina, ninkeeday iskala joogtay magaalada Maka. Rasuulka Ilaahayna farriin buu markii dambe usoo faray oo uu leeyahay: gabadhayda ii soo dir, sababtoo ah xalaal kuma ahan, iyaduna muslimad bay noqotay, adiguna shirkigii iyo khuraafaadkii baad baaqi ku tahay. Nin wanaagsan buu ahaa Abulcaas. Farriintii rasuulka waa ka jawaabay iyo dalabkiisii, gabadhiisuu usoo diray iyadoo karaamaysan oo ah mid la cisaynayo. Intaan magaalada Maka la furan ka hor, Abulcaas wuxuu aaday dhulka iyo Shaam isagoo Quraysh ganacsigeedii wada. Markuu soo laabanayey, ilaala ciidanka muslimiinta ka mid ah ayaa arkay, kadibna xoolihii bay ka qaateen iyo ganacsigii uu la soo laabtay, taasoo keentay arrin ku cakiran inuu noqdo Abulcaas, sababtoo ah ganacsiga muusa lahayn. Muslimiintu markay ka qaateen xoolihii watay, isaga waxa u suurta gashay inuu cararo, wuxuuna u soo cararay xaaskiisii Zaynab, wuxuuna weydiisanayaa gargaar. Wuxuu ka dalbanayaa in ay dhexdhexaadiye ka noqoto si muslimiintu ay u soo celiyaan xoolihiisii, sababtoo ah xoolahaasi asagu ma lahan, xoolo Quraysh usoo dhiibatay ayuu ahaa. Zaynab waa ka jawaabtay, gabar caqli badanna waa ahayd, waxayna rasuulka Ilaahay u sheegtay oo ka dalbatay inuu arrinkaani soo dhex galo. Isla markiiba rasuulka Ilaahay waa soo dhex galay arrintii, wuxuuna fariin u soo faray nimankii qaatay xoolaha in ay soo celiyaan, wayna u soo celiyeen. Sidaas ayuuna ku helay xoolihiisii. Waagii dambena waa muslimay. Meherkii hore jaahiliyada uu ku guursaday ayuuna xaaskiisa Zaynab ee gabadhii rasuulka uu ku qabay. Rasuulka Ilaahayna waa ka mahad sheegtay ninkaasi sida gabadhiisa oo ula dhaqmay. Wuxuu yidhi: Abulcaas waa nin wanaagsan, waynu karaamaynay oo gabadhaynii baanu siinay, asna waa noo abaalguday. Sidaas ayaa Nebi Maxamed yidhi asagoo la hadlaya Cali bin Abi Taalib. Gabadha xigta waxa weeye waa Ruqaya. Ruqaya waxay guursatay khaliifkii toosnaa ee saddexaad ee loo yaqaanay Cuthmaan bin Cafaan. Way la haajirtay waagii loo haajiray dhulka Xabashada, iyagoo ka cararaya dhibka Quraysh ay ku hayso. Qoyskaasna wuxuu ka mid ahaa qoysaskii ugu horreeyey ee muhaajiriintii ugu horraysay ee diintooda la carartay ee dhulka Xabasho aaday la socday. Waxayna u dhashay wiilkeedii Cabdullaahi la odhan jiray. Maka ayay ku soo noqdeen, kadibna magaalada Madiina ayay u hijroodeen. Halkaas ayuuna ku dhintay wiilkeedii Cabdullaahi isagoo ku dhowaaday sannadda lixaad. Kadib waa xanuunsatay Ruqaya, ninkeeduna waa daryeelay oo ah Cuthmaan. Xanuunka ayuu ka fududeeyey isagoo la qaybsanaya.
Ilaa arrinkaasi ay gaarsiisay inuusan Cuthmaan ka qaybgelin dagaalkii Beder, waayo xaaskiisoo xanuunsan ayuu ku haray Ruqaya. Cuthmaan wuxuu ahaa mid ku soo jeeda xaaskiisa oo u adeegaya markay xanuunsanayd, kadibna waa dhimato, waa geeriyootay. Kadibna Cuthmaan waxaa soo gaaray war farxad leh oo tilmaamaya in Nebi Moxamed iyo muslimiintii la socday ay ku guulaysteen dagaalkii Beder. Gabadha saddexaad ee soo xigta waxaa weeye Umu Kulthuum. Magacaas ama laqabkaas iyo naynaastaas ayaa loo yaqaanaa. Iyaduna waxay dhalatay rasuulka nebi intaan laga dhigin ka hor, waxaana lagu tilmaamay ilaa 6 sano. Iyaduna waa korto, waa weynaatay, waxaana guursaday wiilka ina adeerkeeda ah ee Cutayba ibna Abilahab. Abulahab wiil u dhalay ayaa guursaday. Laakiin waagii dambe qoyskii Abulahab markay col la noqdeen rasuulka Ilaahay xilligii nebiga laga dhigay, Abulahab wiilkiisa wuxuu ku khasbay inuu gabadha furo, iyagoo ku xumaynaya rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyhi wasalam. Wiilka wuxuu ajiibay warka aabbihiis, wuuna furay. Laakiin waagii dambe waxaa guursaday Cuthmaan ibnu Cafaan ayadana markii ay ka dhimatay walaasheed Ruqaya. Sidaa darteed baa Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa lagu naynaasaa kii labada nuur u saaxiibka ahaa, sababtoo ah taariikhda insaanka amba bili'aadanka waa ninka keliya guursaday laba gabdhood oo nebi uu dhalay. Yacni hal mar ma wada guursan, laakiin Ruqaya markay ka geeriyootay ayaa rasuulka Ilaahayna Umu Kulthuum siiyey, sababtoo ah wuxuu ogaaday nin wanaagsan inuu yahay. Nasiib buu u yeeshay Cuthmaan laba gabdhood oo rasuulka Ilaahay ee Moxameda sala Allahu calayhi wasalam uu dhalay inuu guursado. Iyadu wax ma dhalin, gabar iyo wiil toona. Sanadkii 9aad ee hijriyada bayna geeriyootay, waxaana lagu aasay dariska walaasheed Ruqaya oo qabri ku agdhow ayaa iyadana lagu aasay. Gabadha ugu dambaysa waxaa weeye Faatimatu Zahraa, oo ah midda ugu caansan gabdhaha Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasoy tahayna waa gabdhaha rasuulka midda ugu yar, cimri ahaan iyo da ahaanna ugu dheer. Waxay guursatay in adeerkeed khaliifkii afraad ee mu'miniinta Cali bin Abi Taalib, sannaddii labaad ee hijriga ayayna guursatay. Biidni Illaahi si gooni aan uga warrami doonaa guurka Cali iyo Faatima sida uu ku yimid, oo cashar kale aan ku soo qaadanaynaa Rabbi hadduu noo ogolaado. Markuu Cali guursanayey Faatima waxay jirtay 18 sano. Laba wiil bay u dhashay, Xasan iyo Xuseen, oo iyaguna caan ah. Waxay kaloo u dhashay laba gabdhood, Zaynab iyo Umu Kalthuum. Ilaahay ha ka raali noqdee. Aad bay aabbaheed ugu ekayd Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ilaa geeridii kadib rasuulka markuu qofku arko oo ku soo xasuusto Nebi Moxamed wejigiisii calayhi salaatu wasalaam. Aad buu u jeclaa Nebi Moxamed Faatima, ilaa uu yidhi: "Faatima waa qayb aniga iga mid ah, qofka ka xanaajiyo ka caraysiiya aniga ayuu iga caraysiiyey." Faatima waa dhimatay geerida rasuulka kadib 6 bilood, waxayna noqotay aalubeytkiisa qofka ugu horreeyey ee ka daba dhinta. Baqiic baana lagu aasay, xabaalaha magaalada Madiina. Nebiyaasha Ilaahay waxay iskugu jiraan kuwa aan wax dhalin iyo kuwa wax dhalay. Kuwa wax dhalay qaar gabdhay dhaleen, qaar wiilal bay dhaleen, qaarna waa la iskugu daray. Ibraahim oo kale wuxuu lahaa wiilal, Luut oo kale gabdha ayuu dhalay, Nebi Muxamedna wiilal iyo gabdho, Yaxyana ma ahayn mid wax dhalay. Walidaalika afartaasi nooc ayuu insaanku noqdaa. Rabbina wuxuu yidhi: "Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dhukuur." Qofkuu doona Allah asagaa u hibeeya gabdho, qofkuu doonana Allah asagaa siiya wiilal. Aw yusawijuhum dukraana wa inaatha, ama Allah waa iskugu daraa wiilal iyo gabdho. Wayajcalu man yashaau caqiima, qofku doonana Allah wuxuu ka dhigaa madhalays. Ilaahay dhammaanteen towfiiqda hayna waafajiyo. Baaraka Allaahu fiikum.